Aan u soo baxnay, aan kor noqosana Xasan. Haddaan nala kor naqsan karin, Xasan oo iska bax madaxweyne.
Kuma xiiso, kuma rabo, kuma rabno, kuma rabno, kuma xisno Xasan.
Ma doonayno, waqtigiisii waa dhacay, ha iska soo baxo. Waa dhacay, filada ka soo baxo.
Xasan Sheikh ha dhaco, Xasan Sheikh ha dhaco. Jarjara Dayniile, Kaaraan, meel walba ay ku taala magaalada Muqdisho waxaan ka banaanbaxaynaa odaga kursiga ku fadhiyo xoogga ku haysto. Waxaan leenahay tuugaa tahay, kursiga xoog ku haysataa. Naag waxaa ka ilma dhalay aafurta mar horo. Xasan Shiikhow, naagtaas iska tuur, googooya. Kaligii taliya dooni mayno.
Maadaama waa gabadhayda ardayada oo dulmaneed maanta intaan hod garab helay, maanta waa faraxsanahay. Intaan garab haystaa Soomaali ay garab taagan. Xasanna wuxuu dhacay. Ani maanta Xasan iyo ani isku mid baan nahay. Taasa Ilaahay mahadiisa. Waxaan ka bannaan baxaa dulmidii oo noo gelisay iyo kursida oo isku dhejinayo. Sacdii Bijaash waa hooyo umuleh. Waxaan leeyahay Sacdii Bijaak soo dhig, soo dhig. Guryihii burbursanaysa maaha, waa dad masaakiin ah, maanta ah, caadsa karin. War hooy, Hawiyow, Hawi.
Waxaa halkan oo ah magaalada Muqdisho ka bilowday dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dowladda mudadhaafka uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkan waxa ay ku dhawaaqayaan ereyo ay ka mid yihiin "Dad boobe iyo barakiciyo midna dooni mayno." Tani ayaa waxay ka dhigan tahay in shacabku ay ka dhiirdhiinayaan dowladda xildaafka ee doonayso ayadu in muddo xileedkeeda ay kor u qaaddo. Tani waxa ay ka dhigan tahay tallaabooyinka mucaaradku ay ku doonayaan in xilka looga qaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dukumentigan damaanyaalo waaye, xoolo islaameed ma rabno. Horena waa u hadalnay, haddana cabashadeena waa sii gudbiyoona. Ilaa haddana qof nooga soo jawaabta ma haysano, xildhibaanana noogama soo jawaabin, ehel kaloo qaraabo hoose aan noogama soo jawaabin. Kulli waan iskan tuutuurooyaan, nin walba oo jeebkiisa u buuxsanooya. War Ilaahay laga cabsado, dhulka aabahay ma galo inuu jeebka laga buuxsado ma galo. War waa dhimana, Ilaahay ka cabsada. Dareen ma lihidiin miya? Dadnimo ma lihidiin miya? Aaw dadnimadiina? Maxaa dhacay? Anaga waxaa maanahan Israa'iil maanahan, maxaa saana u galaysiin Soomaali Nabi Maxamed ey yaa waa la yaala biyahin. Ilmaheena meel ay ku hoydaan iyo meel ay ku harsadaan ma haysano. War Ilaahay ka cabsada. Xaraam caleek yaa akhi, xaraam caleek. Aaway xildhibaanadina matalaya? Aaway, aaway nimankina matalaya? Aaway kursiganu matalaya? Maxay beenta noo sheegayaan? Maxay maalin walba taleefanyada noogu guursanayaan? War taleefanyada xataa waana qabalaadiin mana qabataa. Ilaahay laga cabsade. War Ilaahay ka baqane, Ilaahay ka baqa. Haddii na gadateen ee naagta Raaga Cabdilkuloob lacag idiin siiseen, lacag maal adduun wax oo taray haba yaraatee ma jirto. War Ilaahay u baqane, Ilaahay u baqa. Xoolihii Xuseen Maxaanuur, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaan la calfanaynin, wallaahi inaan la calfanaynin. Intay adduunyo ubadkeena ee naga dambeeya, wallahi inaan calfanaynin. Sakiiradan aa ujeediin maanta ma ujeediin, wallaahi inaan been ku sheego, mustaqbalka taariikh ay galaysaa. Dhulkan Xaaji Xuseen Maxanuur leeyahay taariikh boo galaane, inaana beebeen lagu qaadanayn. Sakiirada maalin maalmaha ka mid ah hadduu Ilaahay karaal U tali lahay naqanayaan, xaqoodana waa u taagan yihiin. Har iyo habeenna waa u sheegaynaa, waana ku shubaynaa inaan xaqdarro nagula haysto. Wixii xaqdarre oo nagu haystana weligaan iyo alhayn inaan ugu sabrayna tan. Wabilaahi tawfiiq.
Meelaan ku harsana male, meelaan ku hoyana male, waxaan cunna male. Ilaahay ha laga cabsado. Dadaa na soo barakacshay, waa naag oo na soo barakicisay oo muxuu ahay Ilaahay ka furatay oo rasuulkiisa ka furatay. Unaka waa yaabanahay. Ilaahay ha laga cabsado, ha noola soo gurmada, ha noola gargaaro. Intii muxuu ahay umutalnabi Maxameda anaka yasimayna yaa nala yasin. Intii shahaadatay noo soo gurmada, noo soo gurmada. Waan xanuunsannahay, qof ayeelahoo xanuunsanaan ahay, wadaadkaana waa xanuunsan yahay. Maxaa waaye dhibaato badanaana haysata. Idoo habeenahoo la hurdaaya ayaa guriga nala soo galaa, katarabiil noola keenay. Ilaahay xaqiis maaha. Dadka haddii wax laga sameeyhayo waa loo soo digaa, waa loo sheegaa, warqadaa loo keenaa. Wax nolu ka jabsho ma naqaano. Baallaa nagala kor keenay. Salaad subaxaad dukaaya dhagaxaa madaxa iiga dhacay. Maxaa ahay baa dhibaataysanahay. Kama caynto dhibaato kale, kama caynto dhibaa hore ii haayay.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa oo maalin weliba aan u sheegaa, cod dheer iyo cod gaabaan ku hadlaa, anigoo ah reer magacii ku hadlaya reer Xaaji Xuseen Maxamed Nuur Cadow, degan degmada Kaaraan, gaar ahaan Sanca, laanta Faanoole. Waxaan leeyahay agagaarka waaskada biyaha dhulkeenna waxaan lagu haystaa cadaalad darro, waxaa noogala jibiyey xaq darro. Waxaa maalin kasta nala weydiiyaa lacago. Haddaan lacag lee weydiin lahaynin, aniga waxaan arki lahaa ankeen wixii ma lihid, laakiin waxayga oo aniga aan leeyahay in layga gato ee maalin kastiba lee hanjabo ee maalinba maalin ka dambaysaba lacag gooniya lay sheego, saas xaquuq maahan, saasna cadaalad maahan, saasna xaq Ilaahay ma ahan. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, xildhibaankeen nagu matala kursiga, xildhibaan Xaadoole, ninka nagu matala muxuu sheegay, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada Balcad, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kii nabadoonkeeni oo nagu matalaya sidoo kale, dhammaan waana wada arkayaan. Hadda ka hor baaqaan jeedinay, baaqayna cid ka soo jawaabda ma jirto. Qof waliba dhagaya naga furaysatay. 4 26-ka Ramadaan annagoo hooyo saxuuranay ee salaada subax sugayno, cagafaa nagu imaaday. Dhulkeenna gorgortana maalin kasta nala geliyaa. Annaga wax lacaga aan bixihayna ma jirto. Cidda noogu timaadana cod dheer iyo cod gaabana ugu sheegaa. Cidda u soo bareerto ee soo aado, hadday ku dhimato, ani haddaa dhinto shahiida ah, qofkii ku dhimatana waa ahlu naar.
Dukumiintigana laka burburiyey, xog waxaan helnay dukumiinti damayaale ah, dukumiinti damayaale ah. Damayaalena madaxweynaha Jamhuuriyadda hala jabsho ma uusan dhihin. Waxaa loo socday dhul ku yaal meesha oo askada la dhahaayo. Dhulkiia intuu ku yidhaahda annagoo iskuurdeena war u hayn naloo yimiday, cagtaana la mariyey. Haddaan baaq jeedinnay guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaare Xamse, oo Xamse aan naxariis ku ogeyn annaga, ra'iisul wasaare Xamse, ra'iisul baarlamaanka, aqalka sare Cabdixoosh, waxaasoo dhan waa u jeedinay. Cid arrinteenna cabashadeenna wax ka qabatay war ma jirto. Waa naga caddahay, guryahayna faaruq bannaankaan ka joognaa, waa haawanaynaa. Ilmihii waa u jeediin, maxkamaddii dadaan u gudarna, dacwaan gudbinay, si walbaan yeelnay, waa u jeediin. Marastii oo dhan waa iskor saaranahay. Cadaaladaan u baahannahay. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, weligay waxaa maqli jiray xeer ilaaliyaha guud ee qarankaa maqli jiray. Intaan ku sugaa isgooska shaqaalahan jeefaa, meeshaan ka tegi maayo. Beri haddii laygu yimaadana waa laga helaa, caawa haddii la yimaadana waa laga helaa. Intaan u jiifaa cadaaladda, intii cadaaladda quseysa oo Soomaaliya oo af Soomaaliya ku hadasho, wax hadda af Hindi ku hadla maba noo joogo waddanka. Intii cadaaladda quseysa oo Soomaaliya inay naga soo gaaraanaan rabnaa. Wabilaahi tawfiiq.
Cabdirashiida dhiib dhulkaas waa damaanyaalo aanan jibi, afar boos aanan laga jibin. Haddana cadaalad maba haysanno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka rabnahay inayna taageeraan oo cadaaladdaas Ilaahay noo soo celiyo. Rabbi aa soo celi karee, Ilaahay soo celi kara, cadaalad Alla noo soo celiyo.
Carruurtan maxay waddooyinka u jiifaan?
Aaba guryihi, guryaha waay, afar guri aljijibiyey. Ilaahu cadaaladna siiyo, cadaalad Rabbi aan sii kare, cadaaladda Rabbi ahay, Rabbaana siiyo, Rabbiyo.
Gurigii hadda geed baa la gubinahayo waa gurigii Dhoofa Burxan. Aniga dubka horteeda waa gurigii Dhoofa Burxan, midka hadda la gubinahayo oo la burburinayo, geedka talaalka oo Dhoofa Burxan gurigeeda, Allah naxariistee. Waxa weeye gurigan sharci bay leeyihiin, dadku waa burburiyey.
Gurigaan aniga waa 84-tii u ahaa, waa gurigii Yuusuf Dalmey iskool bulisiya haystay, gurigiisii weeye. Maaragtay, sharci buu leeyahay. Hadda gurigaas hadda gaarigu ku dhex jiro waxa ku qababa kaamirada. Gurigaas hadda ku dhex jiro korneel Aadan Caddaa iskale, waa maqan yahay, safar buu hadda Sacuudiga ugu jira, waa korneel dekadda joogo boolisa. Haddana waxay rabaan inay cagafta ku duugaan.